Waan salaamayaa dhammaantiinba, waan salaamayaa guliyo gobonimo. Yaal Farmaajo iska soo dhawaada. Fowdadaad ka heshaan, fowdo iyo fan. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga adeer. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, Somalilandna nabad bay u baahan tahay iyo barwaaqo iyo horumar. Ha guulaysato ummadda wixii nabadda jecel. Farxad iyo damaashaad ku dul damaashaada dadka fowdada iyo ka yimi meelaha inaan garanayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed. Waan salaamaya lila sabriya dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalalkan aanu joognay ee aanu ku noolnahay waxay horumar ku gaadheen waa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadda duni iyo isu tanaasulka, compromise waxa la ma aha sida ilmo dictatorship, no, looma baahna iyo sida asaan ahaan jiray iyo awoogay baa geel ahaan jiray. Waxay dhahaa xamarku aabbahay baa geel ahaan jiray, anigaa dabeer labaa dhaantay, maxaasaan ahaan jiray. Iminka maxaad beri baa waxaas ahaan jiray. Iminka dalkaagii baa soo burburay, qaxoonti baad noqoto, mise adigoo qaxoontigan oo haddana qurbahan jooga baad meelihii nabadda ahaa iyo dhulkii deganaanshaha baad colaad ku hurinaysa. Nin cadhaysan baad dee Soomaaliya yimi. Anigu waxaan leeyahay guliyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan u soo dhaweynayaa marka koowaad jabhaddii maalmo dhexdaasa Cawaale iyo la baxday ee telefishinnadeenu ka aragnay oo reer Boorama ah ama reer Awdal. Awdal waa gobolka waxbarashada ee Somaliland oo dhanba, waa meesha Soomaalidu xitaa waxbarashada soo doonato, jaamacadda Camuud. Awal horena dad aqoon leh oo nabadda yaqaana oo waxbarashada lagaga deedo Soomaali oo dhan baa deegaan u ahaa. Maantana hadday markiiba eeg geesinimo, dadka qaar baa waxay u yaqaanaan qof wax laayo wax dila. Tanaasulku waa geesinimo. Nelson Mandela ninkii la odhan jiray, iminka halkan meel halkan oo library wax ku akhristo dunida oo dhan, maxay Nelson Mandela ku qiimaysaa? Inta la xidhay ayaa calan bay ka hadlaysa. Calanka halkan u yaallaa, iska daa, anuu calaamaba kama sheekeeya. Wana dadkaa iska dee way kusoo doonaan, weel bay xalaysaa baa laga yaabaa, way iska wareersanta. Weelkaaga iska xalo, ama haddaad xaaji leedana ninkaaga uu soo shido calan iyo waxaasu shaqo ku taalla maaya. Anyway, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela waxa geesinimada uu ku qaatay Nobel Peace Prize uu ku qaatay waxa weeyaan tanaasulku tanaasulay. Iyagoo caddaanku Robben Island ku xidhay ayuu wuxu uhi markii dambe, war democracy aan ku kala baxno, multi party system, ANC xisbigii la odhan jiray. Dabeedna geesinimaday ka mid tahay tanaasulku, compromiseku. Markaad qofka iska soo horbaxdaan, maaha inaad tahdo qof dadku waa inay ii noqdaan sida anigu aan doonayo. Waan salaamaya dhammaantiinba, barnaamijkan sii faafiya. Dabcan waan ka baxaya. Waa mar dhowna xitaa mujaahida SNM-ta baan bartan igu imanaya oo allahu mustacaan iyo nin kaloo reer Puntland, guliyo gobonimo, ina dhagfaro wada garanaysaan. Hadda meel halkan uu kasoo noqonaya, waxaynu taariikho badan baynu kaga halkan kaga duubi doonaa insha Allahu tacaala. Faarax Dhakafaar oo wada garanaysaan oo dee koobaad iyo wakii ahaa ee gaadhi gooja cadal odhan jiray wadi jiray, maantana maasha Allah. Iyo nin kaloo isaguna reer Puntland ah, maasha Allah, guliyo gobonimo, halkan howla kasoo dhamaysanaya. Anyway, Nelson Mandela waxaa lagu siiyey Nobel Peace Prize compromise. Caddaankuna iyaguna markii dambe ANC markii doorashada la wada galay way qirteen, kuwii soo hadhay waxay qirteen inay dhibaato geysteen, halka faqashtaan imika laga dhaadhicin karin iyo dadkan kacaamaysan in ay dhibaato geysteen kamaba umama qurqursanaba. Kii dumarka laayay bay ku odhanayaan, dumarka hadda laayayba dal buu difaacayay. Wey wey, Xaaji Xuseen, aad baan kuu salaamaya, mujaahid sare. Bal xaggee lagu arkay qof dumar iyo ciyaal iyo maataleele qaran buu difaacayay? Iminka sakan tukay berdhaxay sidan jireen, waxaan dee aad la yaabaysa waxay ku leeyihin dalku oo dalka ma dumarka Gabiila jooga laga difaacay. Gabiilay maantaa joogtay islamsoti muu banaankaa ugu tago iyo Balligubadle iyo Wajaale iyo Dhaafo oo meel ahaa ugu sii tago, waa dad qarriban oo si kalaa. War dadkaasu meel kasta waa ku fayris. Iminka maalin dhexdaasa meesha la yidhaahdo Boosaaso on yaroo shaqaaqaa ka dhacday, kow ma asay bartaa kasaa uga buunbuuninayaanoo midna libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro. Horta waxaan leeyahay intaanan Puntland u tallaabin, nabadoo isku wada xidhan tahay. Waxaan leeyahay jabhaddaasu waxay garatay go'aankii saxda ahaa ee uu garan kari waayey caaraha la baryayo ee reerkiisina magaca ka xumeeyey ee karaamadii ka dilay ee qaadan kari waayey geesinimada.
Geesinimada qaadan kari waaye. War tanaasulku waa geesinimo. Imise nin oo reer Somalilandaba intay yidhahdaan dhibaataanu samaynanaa la soo xidhay oo salaadiin leh, oo berigaa Maxamed Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waa la xidhay. Allahu mustacaan, salaadiin kale waa la xidhay. Nabaddaa la wada qaatay, nabaddaa naasan luuga leh, waayo dadku nolosha dadkay ku jirtaa. Xutaa Suldaan Sabay Samar baa la xidhay, Burmadow laftigiisa waa la xidhi jiray. Waan ku salaamaynaa ralaya baarig. War qorigaaga sidoo inta Somaliland waa la aqoonsanaya insha Allahu tacala maalin dhowey. Ilaashada nabadiino, nabaduna waa isku wada xidhan tahay. Somali Statena ka qayb gala, dadkiina halkaa joogow. Anu waxaan leeyahay ONLF wataa tanaasushay, waa geesinimo oo dadkoodii u tanaasuleen. Waa kuwa Etoobiya dhinacooda ka raacay, waa kuwa xisbiga noqday, waa kuwa halkaa, Allahu mustacaan, dad baa isku huuqinaya. Guul iyo gobonimada aralaya baarig. Cali Cismaan Xuseen waa raganimo. Ninka raggaa waa inuu idhaahdo war imise nin baa axsaab furtay oo tanaasulay oo yidhi no. Waxaa ka mid ah Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, waxaa ka mid ahaa xitaa Gaboosana maalinta dhowto dee xoogaa yura tabaray dhowr jeerba, Salebaan Maxamuud Aadan oo Asadi ahaa, ina Cumar Carte Qaalib oo xitaa isbabar Hormuud furtay, Sahan baa xitaa xisbi furtay. Intuba may odhan dee qalaasaa lay sameey. Ninka la idhaha Xaqsoor ee Allahum Xasan Ciise Jaamaca, Allaha barakeey. Wallahi qaar baa maalmihii yidhi xitaa dagaal baan sameynaa, no buu yidhi, aniga karaamadeeda kuma ciyaari kartaan. Axmed Silaaya tanaasulayay. Maantana waxaan leenahay reer meesha la yidhaahdo gobolka Awdal, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo Allahu mustacaan shacabkoodaba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Allah raxmaanka tawfiiqda war wanaagga ayay dantu inoogu jirtaa. Waxaa ku wada nool gobolka ummadda oo dhan, meel kasta oo dhan ummadda reer Somaliland, Hargeysa ku wada nool yihiin, Burcay ku wada nool, xitaa dadkan ina khaldaa waynugu, dadkan dee nabadda ku ciyaaraa way ku dhex nool yihiin. Nabadda ha la wada ilaaliyo. Waxay magaalooyinka ku camirmaan populationka, xitaa economic increasing baa ku dhaca, dhaqaaluhu wuu kordhaa. Meel aan population ba jirin dee waxay noqonaysaa meel yaroo kharaabada laga soo cararay. Gobolkana waxaan ku tuhmaynay, maasha Allah, horumar ballaaran baa ka dhacay. Ilaahay horumarka ha u siyaadiyo. Gobolada kale reer Somaliland inta aan horumarku uu ku yara gaabin, iyadna horumarka xukuumaddu ha gaadhsiiso oo dadka waxbarashada ha la gaadhsiiyo, wasaaradaha ha la sameeyo decentralization waxa la yidhaahdo, oo gobolada oo dhan ha la gaadhsiiyo nidaamka iyo xukunka ha la gaadhsiiyo, oo yaan Hargeysa oo qura lagu koobin baan leenahay. Magaalooyinku ha isku dhismaan, xitaa caasimadda labaad iyo caasimadda waa wax jiro dunida o dhan iska wax caadiya in la kala warwareejiyo. Waan wada salaamaya waa dhammaantiinba, waayo dee magaalooyinka ku dhismaba ma aha inaan maskaxdeenu ha furanto, waa inu baxno. Taas waxaan leeyahay waa guul Somaliland usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay gobolka Awdal, waa guul usoo hoyatay Somaliland guud ahaanteed, gaar ahaana gobolka Awdal. Weliba waa example, waa inay ku daydaan kuwa had iyo jeer iyaguna loo taaglayahay ee ninkan Caare warniyow intaad waxaan iska daysid oo xisbigan Wadaniyow idinkuna runta u sheega dee soo qabta. Ilaan waxa eeg, marna xeer jajab iyo xeegaan baynu ku galnaa, marna xeerka guud. War kuwii berig baxay ee xaggan xersiya lahaaba dee xaafaddaa soo qabatay. Allahu naxariista Muuse Madoobe markuu maayarka ahaa isxariifiyo waa la soo qabtay. Cawar Xareed waa ti tolkii soo qabtay. Maanta maasha Allah halkan abaanduulaha ciidanka qaranka uu ku mahadsan yahay iyo wasiirka ganacsiga oo labadaba labanoo reer Awdala iyo madaxweyne ku-xigeenka shanta dile ka hadlayay, intuba waxay idhahdeen waanu soo qabanayna, waanu soo qabanayna, waanay soo qabteen. Dee idinkuna bilaa caleyg ninkan maalin kastaba la shuqo shuqaynaya soo qabta. Halkaasaan taa dhigay. Waxaan usoo noqonayaa guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka Puntland. Waa sharci, sharci baa lagu doortay. Siyaasadda wuxuu ku shaqaynayaa xukuumadda, waayo hadduu markii hore siyaasaddu fahmi waayo fawdo noqday. Kooxdan fawdo iyo fan ee Farmaajo ee beenta sameeya, beenta ayuu la aragti noqday, la siyaasad noqday. Kooxdaasu waa koox waqtigu kasii dhammaanaya, rafadkii ugu dambeeyey bay ku jiraan. Waa nimanka isku dayey inay ummadda reer Beledweyn caawimadii ka hor istaagaan oo idhahdaan garoonku ama airportka ama madaarka diyaaraduhu roob daadad baa dhex fadhiya. Bal xaggee ka dhex fadhiyaan markuu Sheekh Shariif tegey? Allani waxaan weligaba idin sheegi jiray. War anigu dee walaalayaal ummadiyay waxaan diiday, waxaan diiday dulmiga, Ilaahay baa dee iga soo reebay. War bal beenuu sheego oo wax kastaba been ka sheeg. Ina yaroo halkanoo madaxtooyada waxay ka samaysteen xafiis dhanoo beenta lagu faafiyaba gebigoodaba, masaa been saa loo soo faafinaya. Yee khaldayaan talow? Ilan dadka gudihii jooga way arkayaan, dadka qurbaha ay khaldaan iyo social media, awooddooda social media suu geeniyay Facebook Iyo been iyo balaayo oo kaa yaacayaanba. Mal mal baan dee quluuxyaha saa ugu akhriyaa mowti. Shaydaanku sama quluuxyaa lagu akhriyaa shaydaanka. Marka quluuxya lagu akhriyabo hew ayuu heegi goostaa. Nimankani wanaagga iyo nabadda iyo wadajirka way kaba xanaaqaanba. Subxaanaka yaa cadig. Annagu aniga hore u diidnay ee markii dalag la waayey, dalkii lagu abaarsaday, ragna diilintii guray intuu koray daruura, shacabkii iyo dadweynaha daalaadhacoodii dusha sare ka daawaday. Anigu diiday baan markii Muqdisho qarax maalin kastaba isdaba jooga oo uu Al-Shabaab ka dhigtay NISA, oo amniyaadkiina adeerkii ka dhigay, oo Al-Shabaab shalata aha, oo Allahu mustacaan riboodadii qaar u dhiibay kabadhaadheer. Iminkana waxaa la sheegayaa ciidan yararoo kasoo urursaday meelaha oo baaskoolada sita kow ciilqab ah dee Soomaaliya qabsadeen inuu meeshaa keenay. Maalintaasaan diiday. Walaal Caaro iyo Caaro waa iska dee inan baa tee. Haddaad dee nin tahayna, anigu buluushta baa magacyo ragga dumarka soo qaatay, dee iska noolow. Haddaad gabadh tahayna iska noolow. Haddaad nin tahay baa, haddaad gabadh tahayna iska noolow. Haddii kalena dayaa buluushay, annagu waan isu soo qabanaa. Nabadda Somaliland baa Caaro ka qaalisan, deganaanshaha iyo wadajirkaa ka qaalisan. Caarana taariikh xumo, taariikh xumo ayuu meel bay ugu qorantahay taariikh xumo. Waa ninka abtiyaashii laayay, waa ninka dumar laayay, waa ninka halkaa Ceelafweyn dumar ku laayay bu ahaa. Markaa taasu waxa weeyaan dee waa nin iyo damiirkii ninka raga. Gaariya muxuu ihi? Gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gobbay caadeed. War waan ku salaamayaa walaal, Allah baarik Xaaji Xuseen. Waanu hadhow halkan caawa mujaahid weyn baan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala, oo raggii dee waxaan ku idhi baasha gobonnimada dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay. War gobonnimadan dee dhayal laguma helin. Raggaas wuu soo dagaalameen, weliba markii dambena heshiis baa la galay oo Somaliland kumay imanin. SNM oo qura lama odhan karo. Xitaa dadka qaar baan rabaa inaan in yar baan kaga baxaya. Dadka qaar baa kusoo celiya waa SNM, waa beentood. SNM 1993 meesha lahada Boorame ayaa xilkii ku tirsay. Ina Cigaal ma SNM buu ahaa? Ina Cigaal aragti buu u xidhnaayo, waa ti Axmed nink waa siyaasigii ugu xadhiga dheeraaba ahaa ee ninkii dictatorka ahaa berigii hore u xidhay. Aragti bay isku diideen isagoo ra-iisul wasaaraha. Markii madaxweyne la dilay, isagiina la xidhay, ayuu Allahu mustacaan xadhig baa lagu tuuray. Laakiin SNM ahayn SNM. Markaa ninkan maanta Musabix yidhahda SNM buu ku yimi, xisbi buu ku yimi. Daahir Alime SNM buu ahaa? Waa kii madaxweynaha Somaliland ka noqday, ma SNM buu ahaa? Waa nic loo baahna. Waraad baan idin salaamaya. Guliyo gobonimo, guuleysta, nabadiinana ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.